Welcome, welcome. Soo dhowow, soo dhowow. Maxaad aad baan kaaga qaaday.
Odaygii Xalana ahay, waa odaygii Xalana ahay.
Ha, Xalana saaxiib, soo dhowow, soo dhowow. Aad idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Kolley isma lahayn intiinaasaa wada helaysaa. Waxaan islaa ama la kala maqan yahay, saaka la adeegtay marka.
Wallahi sagaalkii meesha isla fariisanay baan ilaa hadda fadhinaa.
Suuqa waxaan jirin, ranging baan jirin. Marka waxaan rabaa horta inaan kow galabta sameeyo ilaa 5ta inta ka hadhay baan horta Zoomka wadaynaa one hour meelaha one hourka fursadaha aragno way qaadananaa. Kuma tala jirin, laakiin hadda igu dhalatay meel yaraan meeting ku lahaa baa iga baaqday. Marka saa darteed ba waxaan siri bal cid soo jeeda ama meesha joogta uga faa'iiday. Marka u horeysa aynu nimaadno sessionkeenna, waxba lacagihii dhaqaaqay iyo intay dhaqaaqeen iyo waxa waxbayna kama gelin. Waxaynu samaynaynaa, first of all, waxaan tegaynaa Forex Factory iyo inaan ka hor dhicinin ma wax waxaa jira any news, is there any news baan dhahaynaa nafteeda weydiinaa. Hadda waxaan u jeednaa inay overlapkii tahay oo waa London baa furan, New Yorkna hadduu furmay 4tii PM, 4tii galabnimo. Wax news waxaa jira unemployment claims oo ah waxa loo yaqaano shaqada iyo shaqa la'aanta, I think inay tahay USD da Maraykanka. Marka newskaasna news aada u weyn. Berrina waxaa soo baxaya ninka Ciid Faaraxan gashay. Berrina waxaa soo baxaya CPI oo consumer price index la dhaho, insha Allah Jimcaha, oo news aada u weyn oo suuqa boqolaal pip dhaqaajiya ah. Waa kan CPI. Marka goldi newskan galabta inuu dhaqaajiyo 4ta iyo barka baynu eegaynaa suu suuqa u dhaqaajiyo. 20 daqiiqa inuu ka hadhay. Waxaynu rajaynaynaa haddii unemploymentkani uu maanta dhaqaajin waayo, unemployment rateka oo orange folderka ah hadduu dhaqaajin waayo, waxaynu eegaynaa bal in uu berri baynu sugaynaa haddii eeba ka dhigo. Markuu goldi dhaqaaqo ama lacagtii sideed dhaqaaqo, lacagaha kala dhan way dhaqaaqaan. Halkaasaan uga socdaa. Unemploymentka waxaa la rajaynayaa waa bad news, oo bad news inuu yahay waxaan ku garanayaa markii bishii hore wuxuu ahaa November laba kun iyo laba aduu 222K buu ahaa, 222,000. Hadda waxaan rajaynayaa 218,000. Marka waxaad moodaa in ay hoos u dhacday, inkastoo waxaan u malaynayaa ay tahay actual less than forecast is good for the currency. Yes. Lambarka forka eg, haddii lambarka la rajaynayo oo iyo actualka soo baxa, actualka uu yaraado, waa good news. Marka good news baa la rajaynaya baan dhihi karnaa. That's why gold, I think, uu casaanka sellka ugu sii socdo. Hey, hey.
وعليكم السلام.
Garaaca iga yareeya fadlan, albaabkan ii riix, aan xiisad baa ku yara jira, cafan. Marka goldi waxaynu rajaynaynaa good news. Sidaa darteed waxaan u jeednaa inuu gold sii dhaqaaqayo. Weli analysiskan maynaan samayn. Marka afartii barka wey, afartii barka inta ka horeysa trade ma qaadan doono unless aynu pairska kale aragno. GBP a waxaan ka bilaabayaa GBP JPY pairkeenii. Pairkan waxaan dhahaynaa marka u horeysa let's go to daily. Meel fog ha aadan, daily uun baynu eegaynaa. Waxaynu u jeednay waxa loo yaqaano shalayto saas suuq ahaa. Dailygii maanta kor buu aaday, liquidity grab soo qabsay, uu socdaa, wuxuu buuxinayaa rangeiga dailygii hore buu buuxinayaa oo wickan wick fill buu samaynaya. Okay, if I go down to 4 hourka, 4 hourka marka aan tago, zoneskaygi waan ka arkaya 4 hourka. Simple, horta waxaan u jeedaa in xoogaa consolidation uu jiro, laakiin dhaqaaq baa imaanaya haddeer. Weliba galabta dhaqaaq fiican bay filaynaa. Haddaynu bidix eegno, inkastoo rejectionno aada ay jiraan, haddana waxaynu u jeednaa in lasoo dhawaanayo, dhaqaaq fiican soo suuq soo yeelanayo. Marka halkan wickaa dheer shalay galab buu ahaa, New York buu ahaa wickan dheer adu saddexdii galabnimo. Hoos buu JPJ 4 hourkaas igu reject garay. 4 hourkan intuu isna halka yimaado inuu reject gareeyo, we may expect it, waynu ka filan karnaa. Marka sida ugu fiican waxay tahay inaynu wax sugno. 4 hourka waxaan ujeednaa inuu down yahay, bearish yahay, laakiin supportiga uu imaanayo inaga supportin uu halka yahay. 1 hourkan marka daily zoneskayga ku calaamidinaya si aanay iiga balbalaaran. Rectangle-ka iisoo qabo. This is zone waxa weeye 149 500, let's say 500, five five 5 2 500 waa halkaa, laakiin 500 inayn baasno bay rabnaa. Adoo 520 waa laba pip wey, 500 iyo 520 waa laba pip un. Halkaa waa area muhiima, waxaan rabaa areada in la dhaafo. Waa qodob. Haddii 149 520 lasoo dhaafo ama 500, xaggee la aadaya? This area supportigaasaa la imaanaya. JPJPY waa sellkii. Marka halka waxaan sugaynaa, haddaan 30 minute u dego, inaan zone kale wax un kale arko. Waa laga eeg 30 minute marka u dego halkanay noqonaysaa. Marka waa wicka one hourka haddaan yara hagaajiyo saas u noqon. Okay, marka 149 450 baynu ka eeganaa sellka. Okay, waxaan rabaa marka candle areadan inoo soo jabsada 15 minute ama 30 minute, kadibna next candle wick inoo sameeyey, kadib ilaa iyo rangiga hoose. Haddii wicka leftiga ka qaadano, trade markuu dhaafay waa 35 pips, laakiin 20 pip, 15 pip, 18 pip aynu kala baxno. Waa sellka halkaas. Okay, haddaan eego waxa haddaan doono saasaan stretch it, most recent waa liga. Okay, buyda marka xagaan bay ka qaadan karnaa? Buyda waxay noqonaysaa this area, this area oo 149 760 baynu ka qaadan karnaa. Haddaynu buy marka halkaa ka helo, waxaynu aragnaa waa clean range oo ah ilaa 18 pip noqonaya. Marka most recent, let's say this area, halkan waxa weeya meel aada muhiim ugu ah. Waxaan dhiganayaa linekayga 760. Intan waa no trade range, halkaa wax trade ka qaadan maayo. No trade range waan dhahayaa, no range. Waxaan diidayaa inaan trade ka khasbo, ma rabo inaan khasbo trade. Areadaas oo dhan trade ka qaadan maayo, intuu doono ha ku buuxbuuxo. Waa imisa? Waa 25 pip weeye range ah. Waxba ka qaadan maayo, waxba kama rabo, ku saqajaami maayo. Waxaan sugayaa marka haddaynu sideena isaga daysano sellkana waxaynu ka sugaynaa this area, buydan halkaas ka sugaynaa. Waa JPJPY. Gold haddaynu isla eegno, inkastoo gold aanan jeclayn qaabkuu soconay, laakiin newska bal wuxuu sameeyey aynu eegnay. Gold dailygiisa waxaynu jeednaa oo sida JJ buu la qisan yahay. Dailygii shalay liquidity baa lasoo qabsay, lowgii baa la jebiyey, aan soo waa la soconaya, wickgii baa la bixiyey, waana la soconaya. Okay, waxaynu ujeednaa in aagan oo dhan ay aag dirty ah tahay, aad u uskag badan, laakiin haddii 75 la inoo jabsado halkan, there's high probability in ilaa areadan la socon doono oo 49 pip noqon doonto. Halka clean candleskaasaan rabaa, labadaa clean candle baan rabaa oo bidixi markaa eegano cleanna ay ku jiraan. Laakiin this area meeshan hadda marayo ilaa wicka ilaa inta xagga ka xigta waa supporti hore. Marka dailyga waa akhrinaysaa uun, laakiin eeg JPJPY maxaan raadinayaa? Sell un baan raadinaya, inta u badan sell baan raadinaya. Buy haddii aan rabo meeshii 760, 149 760 aan ka rabaa. Kan sidoo kale isagana sell baan ka raadinaya gold. Okay, 4 hourka haddaan tago, 4 hourka waxaan ujeedaa wuxuu taabanayaa, xagee taabanaya? Support horu taabanaya. So marka de laba mid baa dhici doonta. 4 hourkan 44 daqiiqa oo hadhay inuu supportigaa taabto oo ka reject gareey ka noqdo oo supportigaa laga cesho, maadaama support aad u adag yahay oo halkan haddii resistance hore yahay, rejection hore yahay, rejection yahay, rejection hore yahay, areas ay adag tahay in laga cesho waa u badan tahay. Haddii marka newsku news fiican yahay, dollarka u fiican ee goldigu u xun yahay, waxa dollarka u fiican goldigu u xun yahay, saa darteed goldi inuu hoos u aado baa laga yaabaa. Marka waynu sugaynaa newska sugaynaa. Areas waa area aada u adag oo aada u muhiima, 1774 ama 1775. Waxaa loo yaqaano one hourka u degayaa. Marka one hourka waxaan ujeedaa areada aan calaamadiyey oo 4 hourka ahayd ayna one hourkan isku meel un ay samaynayaan. 10 minutekan u degayaa bal inaan clean helo. Clean candle waan helay, laakiin rejectiono badan baa ku jira oo meeshu ma hufna. Marka aan supportigan dhigo, let's say aan halkaa dhigo ilaa wicka u hooseeya aan dhigo meesha targetkayga, this one aan qalinkaygii quruxda badnaa dhigo, halka aan dhigo. Let me make sure. Okay, rangegaas muxuu noqonayaa? Ilaa iyo horta rangega dhan waa 70 pip, aad buu u fara badan yahay, waana 30 minute time frame.
Laakiin ilaa wicka hoostiisa oo 1772 ah wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano 50 pip. Mar hadda news sugayno oo newsku baynu eeganaa, hadduu positive noqdo gold waa sell. Waxaynu eeganaa inuu 1775 hoosteeda inuu ku xidhmo. Candlekan hadda socdo waa inuu areada inuu ku xirmo. 30 minute candlekani waa inuu ku xidhmo 1775 hoostiisa. Imisa u haray? 13 daqiiqa u haray. 13 daqiiqa kadib hadduu ku xidhmo, newsku soo baxo, good news noqdo, sell baynu qaadan karnaa inagoo lotka iska yareynana. Ujeedaan, waayo clean candle baan halkaa ku arkaa, rejectionnaa jira. Haddaad doono zoneka kor baan usoo yar qaadanaya, most reason baan keensanaya. Okay, that's for sell. Sellku waa halkaa. And I think buy, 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 buy waxaan dhihi karnaa 15 minuteska buy inaan ka helo waa laga yaaba. Yes, 15 minuteska buy baan ka heli karnaa oo this resistance-ka in laynoo dhaafo, this resistance in laynoo dhaafo aan rabnaa, 1777.8 ilaa 1778.200 in laynoo dhaafo candle dushiisa qorta 15 minute. Marka isaga 15 minute time framekaas u deynaynaa gold, this 15 minutes saas isaga deysananaa. Waxaan raacinayaa waxa loo yaqaano euro Japanese yen. Gold waa inoo cad yahay oo sugayna uun 19-ka daqiiqo, 11 daqiiqa newska hare aynu sugayna. Waxaan tegayaa euro JPY oo kan tab baan u furtay, mar rabo inuu iga dhaqdhaqaaqo. JPY waa 30 minutes u deystay. Gold 15 minute time frame baan u deystay. Euro JPY na tab cusub baan u furayaa. Saasa badanaa la sameeya si aanu hadba kaaga badbedelin analysis kaaga xumaan. Alright, Euro JPY, Euro Japanese yen. Horta JPAUD aan isku dhuftay. JPAUD, JPAUD maanta sell baan halka u qaatay. Sell aan idiin soo dirayay baan waxaan ka qaatay. Siciid Cabdirashiid niyo Siciidkaasi mood isma gasho, ma badanaa buuqu jooga. Siciidow, Siciidow.
Ustaad, ustaad, haye, haye, haye.
Mar kasta waa sheekeynaysaa, haye. Tan saaka lot yariisa waan ku qaatay oo waxaan rabay 120 pip halka aan idiin sheegay inay ii socoto oo 0.2 baan ku jiray. Stop losskaygu wuxuu ahaa 30 pip oo yuuradan ah, laakiin sida caadiga 22 pip meelaha noqonaysa. Wax $50 ka yar baan kursiga gareeyey. Wax kalena may ahayn. Dailyyadan waxaan u jeednaa in aad ay clean ahaayeen Isniintii, Talaadadii, Arbacadii. Sell macaan baa ka dhacaysay waxa loo yaqaano JPAUD. Mar hadduu suuqu uu soo socdo oo support soo jabsaday, supportigana jabsaday, kaasi there is a high probability in meesha u hooseysay ee suuqa markii hore laga diray la taabto, areada lasoo gaadho. So waxaan meesha ka saaray waxaa loo yaqaano this area. Hal mid baan aaminay, volumekan xoog weyn baan aaminay oo aan iri maybe inuu maadaama Khamiis tahay maanta inuu areadan la taabto, Jimcaha lasoo laabto, laakiin may noqon, waa la laabtay. Sidee baan manage gareeyay marka? Manage gareynteedu waxay waa kan entryga meeshaan ka qaatay waxaa 4 hour kan isrogi doona, laakiin khaladka kale meesha ku jiray wuxuu ahaa this 4 hourka iga horreeyey kana entry ka qaatay, kii ka horreeya no wick ahaa. No wickgaasi marka wax badan bay ii noqotay, laakiin this markuu isrogay oo entrygii ku laabtay, profit yar buu ii qabtay, xoogaa $50 ah wuu igu laabtay. Laabashada uu laabtay, entrygii ku laabtay oo one hour iga soo horjeesmay baa waxaan sameeyey, manage gareeyey lacagadu $44 meelahaas iga qaatay. Waan ujeedaa ilaa hadda haddaan hayn lahaa tradeka khasaari lahaa 50 pip oo kale, $140 igu marin lahaa, laakiin no way. Waxaan ogahay markasta inay opposition jirto. Markii waxaan arkay resistancekan hore oo support isu bedelaya iyo kan ka horreeyey ee saaka xidhmay 9-ka subaxnimo inuu no wick ahaa. Okay, euro JPY iyada GBP AUD fursaduhu waa ku badan yihiin, laakiin marka lower time frame u degno waxaan arkaynaa clean, clean, laakiin 30 minutes marka u degno daysuu noqdo, inkastoo clean ya, wallahi it's not clean. This one tanaynu isaga daysanaa mise euro JPY. Labadan lacagood labadu waa qurux badan. Kole euro saas, iyadu euro JPY saas ku falanqaysan tahay. I don't think in wax kale u baahan tahay. Iyada ishan ku hayay galabta movekan yar baa i dhaafay ilaa iyo 18 pip baa i dhaafay. So waxyaalo xoogaa si candleka iga yar dheeray uu soo aado, kalsooni kuma qabin, waa saas isaga daayay.
Laakiin clean move buu ahaa. Support baa la jabsay, candle baa hoos xirmay.
Ustaad, anaa qaatay trade-ka, anaa ku jira hadeer.
Hadda ma ku jirtaa mise waa xidhay?
May ustaad, ma xirin. Wuxuu ii wadaa wax yar, zero point waxaan ugu jiraa 0.6 baan ugu jirayba. Si waxaan ku galay wuu ila boodayo. Waxaan marka sidaa loo soo jabsado wiig gaar lasoo dhaafay buu entrygaygu ahaa sida caadiga ah wiigga ahaa. Wiiggaa markii marka uu ila soo boodayo meel horaan ka galay. Marka 1.5 baan intaan u galay. Markuu cabaar yar ii socday baa entrygayga SL-ka inta entryga keenay baa waxaan ka xirtay 0.9, $57, wax noocaas, ilaa $60. Marka haddeer hadduu iguba noqdo zero point wuxuu igala noqonayaa 0.6 buu igala noqonayaa. Marka maba raba inaa xiro, ama SL-ku ku dhacay, entrygu ku dhacayaa, haddii kalena uu ii soconayaa.
Stop losska entryga haddaa keento waa caadi, laakiin lacagtan JPY waxaa saameeya dollarka news ka soo baxaya waa saameeya. Sababtaasa JPY iyo euro JPY dhaqaaq bay sameynayaan fiican haddii uu dollarku ama gold uu dhaqaaqo. Marka dhaqaaqaas wuxuu noqon karaa dhaqaaq aw ah oo xoogban oo xooggan ama dhaqaaq hoosa oo range-igan quruxda badan markaa la inoo buuxiyo. Euro JPY na wataas oo iyadu waa iska falanqaysan tahay. Kana rabnaa one to eight.
Trade-kaas waan qaata, cafwan, iga raali noqdo, waa kaa soo dhex galay.
Soo soc, soo waa soo dhow.
Euro JPY waan qaatay, waa break even baa laiga saaray almost, laakiin 10 almost six five meelahaas baa laga dhaaqay, laakiin baa sal laysoo aaday, laakiin break even baa laiga saaray almost.
Oo kama faa'iidin?
May, break even baa laiga saaray, iska faa'iido badan kama Xerin.
Xagee ka gashay?
Waxaan ka qaatay, Allahu mustacaan, 128, 296.
Meel hoosaa ka gashay almost. Resistance-kani wuxuu kuu jiray markaa gashay 9 pip uu kula fogaaday. Halka inaa kasoo gashid ba qurux badnayd, labaad 18 pip, 17 pip, 15 pip qurux badan ma qaadan lahayd.
Ama waana helin, waxaan aragtay markaa maray arkaas ka qaatay maadaama entry ka
Mar haddaa break even keentay, maasha Allah, waa ka fakartay, waayo waxay u badan tahay support resistance-kan uu taabtay inuu isrogo bay u badan tahay. Laakiin waxaan ujeednaa suuqa dhan wuxuu sugayaa newsku sugayaa. Unemploymentiguna waa news aada u culus. Haddaynu ku dhaqno unemploymentkii, aha, waxa weeye iisoo qaad saynu u eegi jirnay, waa garananaa, soo maaha? Waxaan dhahaynaa English to Somali translation. Caalamka hadda waa iska fududaaday, waxba Englishka ha garaacin, halka un soo geli. Newsku wuxuu yahay soo eeg. Waxa weeye waa shaqo la'aanta waddanka ka eeg, waa tirada, waa shakhsiyaadka xereeyey caymiska shaqo la'aanta markii ugu horreysay isbuucii lasoo dhaafay. Eeg, dowladuhu waxay leeyihiin ama wadamadu waxay leeyihiin caymis wax loo yaqaan. Caymiskaas waxa weeye shaqada aad ka shaqaysid percentage baa kaa go'ayo oo cashuur oo kale ah. Marka markay dhibaato kusoo food saarto ama xanuunsatid ama aad shil gashid baa dee caymis waa ku jirtay, waa lagula qaybsanayaa dhibaatada. Marka waa tirada shakhsiyaadka xereeyey caymiska shaqo la'aanta. Macnaha caymis baa horey ugu jirtay, dhowr sano waa shaqaynaysay, shaqa la'aan baa kugu dhacday. Shaqa la'aantan kugu dhacday marka waxa weeye waddanka dhaqaalihiisi bay hoos u dhigaysaa ama kor u qaadaysaa dadka shaqa la'aanta ku dhacday. Marka haddaynu eegno inagu aynu u noqono unemploymentigan bishii hore ee December 2deedii, oo actual maxa weeye, ha may wuxuu soo baxaa kani week kastu soo baxaa, yes, released weekly, week kastaa lasoo daayaa. Marka isbuuc labadii bisha 22 2,200 iyo labiyo, waxa weeye 222,000 oo qof bay shaqo la'aantu ahayd, oo caymiska dadka ku jira ee soo xereeyey in shaqo la'aan ay ku dhacday ama shaqadooda ay ka kacday ama dukaankii ay ka shaqayn jireen xirmay ama si kale wax ugu dhaceen. Marka lambarkani markastuu bato waxa weeye waa u xun tahay waddanka. Haddaynu dhahno Soomaaliya waxaa ka jirta 5 milyan oo dhalinyaro ah waa shaqo la'aan, iyo haddaynu dhahno 1 milyan dhalinyartu waa shaqo la'aan, kee fiican? Dee 1 milyan baa fiican. Kanna waa saas oo kale oo lambarka galabta soo baxa waxaa la filayaa, eeg forecastigu ama saadaashu waxa weeye halka haddaa u fiirsatid this one xoogaa waa idinka fog tahay. Kan haddaa u fiirsatid day 4:30, afartii barka, waxaanoo ka hadhay waa 3 daqiiqo. Unemployment claimka 218 bay iyagu rajeynayaan. Usbuucii hore waxaa 222. Marka waa good news, soo ma? Waa news u fiican waddanka Maraykanka.
Halkan markuu soo baxo 4:30-ka, haddaba waa lambarka halkaas ku soo qorayaa. 4:30 iyo 1 daqiiqona soo bixi maayo, 4:29na soo bixi maayo, 4:30 oo go' soo baxay. Lambarku halkaas kusoo qoraya. Haddii lambarkani uu noqdo, let's say, lambarkan ka hooseeya oo tusaale ahaan 200,000, waa good news. Markastuu hooseeya waa good news. Lacagta USD du kor bay aadaysaa say u badan tahay. Wixii USD xagga dambe kaga jiraan sida gold iyo GBP USD na sell bay aadayaan inta u badan. Kuwo iyagoo newsku uu si kale yahay haddana khilaafo jahda way jiraan, maadaama lacagta tusaale GBP USD oo kale, USD keliya ma saamayso, JB waa saamaysa. USD doo fiican oo GBP USD hoos u diri lahayd baa USD duna iyaduna fiican tahay. Labadu waa isla fiican yihiin, waxay gelayaan meesha loo yaqaan range bay gelayaan. Marka lambarka halkaa ku qorma hadduu ka fiicnaado 218, hadduu ka yaraado waa good news, gold sell fiican bay ka eegan. Haddii uu 218 ka bato oo 250, 230,000, laba waxa uu noqdo, ayadana waa bad news, gold buy baynu ka eegeyna. Marka waxaan rabaa in newska iyo isu kan waafaqaan waxa loo yaqaano technicalkan, oo tusaale ahaan markuu newsku uu good news noqdo, waxaan rabaa gold candle meelaha inoo jabsada. Inkastoo newsku badan uu xoog cararo, kan news aad u xoog weyn maaha. Bil kastuu soo, week kastuu soo baxa, ka berriba aad u xoog weyn CPI-da oo inflationka waddanka ka jira ama sicir bararka lagu ogaado. Marka kan waxaan ka filaynaa inuu meelahan candle inoo jabsado, kadibna aynu ka kale u raacno xogteena, aynu ku eegno haddii eeba ka dhow. Hadda waxaan jeednaa GBP JPY kor bay isku dayeysaa inay aado. Goldi kor buu aaday, halkan isiri dhaafa la soo ceshay. Marka adiga haddee haddaadan waxaan soo eegin, maxaa samayn lahayd? Buy baa u gashay, almost low garaac, 20 dhowr pip baa lagu hayaa, 25 pip baa lagu hayaa. Impulse buy baa halkan gashay. Maxaadan ku xisaabtamin? Newskana ku xisaabtamin. Marka we will wait, we will wait. Euro JPY ishan ku haynana. Let's see GBP USD. Ugu yaraan hal fursad galabto inaynu helo, 10 pip, 20 pip, hal fursad waa inaynu helo ugu yaraan sidaa saacadda, insha Allah.
I waraabo karto ma caadi.
Ustaadi.
Haye.
Ustaad Sakariya.
Soo dhowo, Baxwal.
Haa ustaadi, marka newskani de waa berri soo maaha? Berri soo baxaya.
Waxa weeye 9-ka bisha, afarta iyo waxa weeye waxa loo yaqaano barhka 9-ka bisha. Maana Khamiis ahayn maanta? December 9-keedii maana ahayn? Afarta iyo barhka maana waxay ka harin. Xaggaan joogaa? Today baan joogaa, maada ii jeedin halkan? Today, December 9-keedi.
Sax.
Berri waxaa soo baxaya CPI-da. Ka berri waa isku daynaa inaynu eegno, ugu yaraan waynu eegaynaa. Lot yar baynu buy stop iyo sell stop dhiganaa. Gold sida loo trade garay ama newska ayay tusaya berri insha Allah. Lot aad u yar baynu ku eeganaynaa. Waxa weeye CPI aad buu dhaqaaqa, aad buu dhaqaaqa, aadna waa u garaacaa dadka sometimes.
Yuuradu ka soo baxaya miya yuurada?
USD, USD, gold, gold. Okay, GBP AUD baa ina dhaaftay, GBP AUD waa tagtay, laakiin les ishan ku haynanaa goldi. Sug, 10 second baa hadhay, 10 second baa goldi hadhay. Ishaan ku haynaya, meel kaliya aadin. Aha, dhammaan ishaynu ku haynanaa JPY bay moodaa inaynu ku dhowdahay meesha ka geli lahayn. Newskii baa hadda suuqa galay, newskii day gaalkaas uu booday, soo jeedi. Aan soo eego newska haddaba, refresh de intan kan aan ilaalinayo. Bay si fiican lowgaas jebinaya, impulse fiican weye, laakiin inaan newska iska aragno horta. Newska refresh garaynayaa. Yes, good news. 184,000, 200 baa la filayay. Gold, let's go down. Gold marka impulse bal aynu iska ilaalino. Lami halkan 73, 73.500 haynoo soo gaaro. Linekan markuu dhaafayo baynu gold bal sellka eeganaynaa. Fadlan lotka aad isaga yaree. Stop losskeenu intuu noqonayaa back in the range, rangega dushiisan dhiganaa 20 pip meelahaas. And this news, JB JPY day JBB JB tana impulsiga ku fiican, laakiin wayna ka yara tegey. Xoogaa kor buu marayaa. Haddaynu iminka galo 13 pip weeye, xoogaa stretch.
We will choose, we will wait. 5ta daqiiqo horeysan sugno, bal way sugayno. No sell, no buys. Haddii JPY xoogaa retracement ah soo samayso oo meelahan kusoo noqoto, wigan kusoo noqoto, waxa weeye waxaynu gelaynaa, let's say I will take a buy. Adi kula jirtaa, laakiin ani buy baan halkan rabaa inaan ka eegto. JPY waan ilaalinayaa bes. Euro JPY noqonaysaa, JPY AUD sii daysay. I think this trade wayna dhaafay intaynu wax falanqeynanay. 10 pip stop loss, eeg, 10 pip stop loss, 17 pip ku hayaa ilaa iminka. GBP JPY aan focus garaynaa. Gold isaan ka rabnay noqon waayo. Gold waxaa rabay inuu caadi u dhaqaaqo, si fiican u duulo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu suuqu newska absorb garaynayo. 30 minute time frame ka weli waa taagan yahay. Okay, probably sug halkan bay hadda halkaa ka qaato. Stop losskaygu waa 8 pip. Okay.
Soo laabto, hoos usoo laabto, ustaadi.
Ha, waa sugana yar 5 minutes u horeysa.
Ilaa intuu Sameynayo.
5 minutes.
Supportiga gaaraya miya? Halkaa gaaraya, haa.
Yes, halkan waa ka qabsan karayna, laakiin waxaan ujeednaa inuu fake out inuu ku sameynayo. Marka waxaynu sugaynaa 5 minute u horeeya intuu xidhmo. Haddii 5 minute candle uu xagga ku xidhmo oo 5ta daqiiqo u horeysa uu joogo resistance-kan dushiisa, maybe that's beautiful buy. Eeg, GBP iyo goldi labadan xoogaa sibay inverse isugu yihiin, oo markasta GBP JPY ay soo noqotay, goldinaday kor buu u noqday. Wax baan muddo badan baan u jeeday kolay, I don't know, reversal iskuma aha, laakiin way isi saameeyaan. Lacagta dollarka iyo lacagta Japanese-ka isi saameeya. Sidaa darteed dollarku markuu xoogaysto, Japanese baa weak noqonaysa. Japan markay xoogaysto, dollarka weak noqda. Waa China iyo Maraykan. We will see. Haddii marka candlekan uu halka fake out ka sameeyo, kani uu socdo oo supportigeena meelihiisa aynu ku xidhno, the next one uu lowga inoo jabiyo, meesha inoo jabsado, best entry ama best sell bay noqonaysa. Qofkii halkaa tusaalaan ka geli lahaa halkaas kale, haddii entry aan ka qaadanayn, markii stop losska layna kaga dhufan lahaa, laakiin markuu range kusoo noqdayba waxaa bilaaban lahaa inaa manage garaysid. Laakiin waa caadi caadi, maadaama news tahay, lotka aad isaga yare. Tira kastan qaadanayno, lotka aad isaga yare. We wait. Newskii waxba ma saayidin, newskii waxba inooma samayn. Euro JPY waa qurux badan iyadana. Just waxaan rabnaa in laynoo dhaafo supportiga. Anu khaasatan goldi geli maayo, goldi wax entry ka qaadan maayo, laakiin GBP JPY iyo Euro JPY labada entry baan ka qaadanay. Labada entry baan ka qaadanay. Euro JPY halkan iyada maynaan falanqayn, laakiin zoneska hore iigu yaaleen, zoneskayga ii yaalay un bay ku soconaysa. Euro Japanese yen tana qurux badan. Lowga hadday inoo jabiso, boom boom boom, mise qurux badan bay u socon doonaa. Just bishan waa waxa weeye bishan aad volume waa u daran yahay. Marka waxa weeye waa inaad samirtid.
Ustaad, waxaa jira, mataqaanaa?
Hay.
Fasaxyadii iyo waxbaa jira, moogtahay, gaaladii baa ciidaysa, moogtahay, oo baashaal ku jirto, baashaal khamrigii wax cabaya oo ku baashaalaya oo waxaan baararka fadhiya.
Fasax bay qaateen.
Marka fasaxaasaa lagu jira, haa.
Ha, may December waa sidaa. Waxa weeye retail traders unbaa meesha joogay. Dadka lacagta haysto oo dhan suuqa ka baxaan, waayo 25-ka December waa ciidda gaalada, ciidda ugu weyn Kristanka weeye. Marka maalmaha ka horeeya dhan shaqada waa fasaxaan, maalmaha ka dambeeyana waa fasaxaan ilaa January 10-keeda. Marka inta wax fasaxan yihiin dee wixii trade garayn maayaan, oo badanaa traders waa ku yihiin. Hadaday newska CPI da ah berri soo baxaya, PPI daasina waa saa dambe, may waa 14-ka bisha, 15-ka bisha, 15-ka bisha GBP deena waxayna kasoo baxay CPI.
Marka suuqa newskana suuqa dhaqaajiya CPI-daas oo beri suuqa si fiican u dhaqaajiya ma ogiye. I think waa wax weeye, waxay noqonaysaa in suuqu uu rangingka iskaga jiro bisha inteeda kale. Maxaa haray? Kan waa FOMC, FOMC, FOMC. Newskaas waa news weyn. GBP da waxa halkaa taxan maalinta imisa? Waa Khamiista dambe, 16-ka bisha, Khamiista maanta Khamiisteeda. GBP news badan baa kasoo baxay saddexda galabnimo. USD da newskaas, maalmaha newska maybe in inoo dhaqaaqaan. Euro Japanese yen way isrogtay, GBP JPY way isrogtay. Marka waxaan rabaa 15 minute candle kan socda inuu igu xirmo this area. Galada waxaan tusayaa inaa adigu mas-uul ka tahay oo intaa khasaaraysid iyo intaa faa'iidaysid adiga unbaa mas-uul ka ah. Hadda halkaa tradekaasi waa trade qurux badan. Haddaynu ka helno wickaa dushiisa trade waa 15 pip lot. Markayn ku qaadano, let's say, 0.5 ama lot hal, $150. Stop losskan hadduu 10 pip yahay, qaabkaynu u manage karayno eeg. Haddii khasaare ay noqoto, haddii faa'iido noqotona, qaabkaynu u qaadano. Marka taas wax badan bay ku noqon doontaa. Gold day hoos buu aaday, waa la ceshay, nothing happened. Markan oo kale traderka waxaa la tijaabiyaa samirkiisa. Marka suuqa timaadid maaha ina trade fiican hesho. Capital Hungary ninkaas, Capital Hungary, this guy, nin, no, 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 not this one, this
Oo baashaalaya dee sida sheegaya.
Iska sugeynaa.
Okay, so welcome to Scalping Part 2, Capital.
Ninka fundamentaliska aad buu uga sheekeeya, aad buu uga sheekeeya ninkan Capital Hungary. Muddaan ku xirnaa casharadiisa daawanayay. I think Gmailkay kalan ku daawada waxaas waa casi muddo. I think last year waan daawanay. Fundamentalisku aad uga sheekeeya. Hadda maalin dhayto tallaalka waxay dhaheen virus cusub baa soo baxay, shalay bay ahayd. Virus cusub baa waxa soo baxay, waxa loo yaqaano virus cusub oo variant cusub oo Omicron la dhaho oo coronavirus ka mid ah baa la arkay.
Waa micro corona baa dhahaa, micro corona.
Ha, marka waxay dhaheen qolyihii baa waxay yidhaahdeen tallaalka Pfizer, tallaalka Pfizer la dhaho, qofkii qaatay laba shot viruska cusub ee soo baxay kuma dhacayo. Markii halkan suuqu marayay, bartaasu marayay, hoos buu aaday. Waa shalay, waxay afartii barkii soo baxay newskaasi oo wuxuu ahaa news headline. Kor buu u reject gareeyey, this one kor buu aaday and so on. Gold sidoo kale waa marka dadka lagu garaacayay ee kor iyo hoos u boodayay. Marka waxaasoo dhan waxaan malaynaya wuxuu kasii sheekeeyey. Let me see this one. Ah, waa ninkan waay. Qofka Ingiriis garanaya aad buu anfacay, aad aad aad.
Evolution of various civilizations, wars, and so forth, and development, innovations of technology, and overall the globe, right? Death has generally been the driving factor of that, right? And at the end of the day, death is something that is completely unavoidable. It is something that humans have
Wuxuu ka sheekeynayaa waxa loo yaqaano tallaalkii iyo in tallaalka ay soo saaraan shirkado waaweyn oo lacago badan haysta, kadibna ay sameeyaan waxa loo yaqaano ay dadka cabsi geliyaan, ay dhahaan coronavirus iyo waxyaalaha lamidka aad ay dadka ugu badbadiyaan. Kadibna maalinba qayb cusub ay keenaan buu ku leeyahay si tallaalkoodii looga gato. Tallaalka billions lacaga bay ka helaan. Marka dowladaha iyagu aada uga sheekeynaya tallaalka iyo coronaviruska iyo suuqa forex uu saameyn karo iyo wixii lamid ah. Marka ninkan linkigiisa waa idinku soo tuurayaa iminka. Let me Do it. Chatka idinku soo tuuray Zoomka. You can watch him. Wax badan buu ka sheekeeyay, wax badan.
Question and been trying to grasp since the beginning of time, of wondering really when, and especially in the modern age, when we have access to all this information and studies and research and science, we understand that our lifetimes, even if someone, let's just say, lives to 100 years on this earth, is really a speck of dust when you're looking at the overall
Wax ma ka fahanteen? Rag Ingiriiska yaqaanin meeyey?
Asalaamu calaykum, ustaad.
Soo dhowo, calaykum salaam.
GBP AUD, macalin, yar eeg bal GBP AUD waxaad moodaa inay buy inay leedahay gelid.
GBP AUD haddeer iyo buy iyo GBP AUD. Niyahow, GBP AUD waxaan samayn lahaa.
Ustaad.
Eeg candlekan, eeg. Hadda horta haddeer entry male, sababtoo ah dhowr siyaabood weeye. Candlekan 4 hourka hadda u xidhmaya, waxaa u hadhay 17 daqiiqo. 17-ka daqiiqo, 17-ka daqiiqo ka hadhay 5ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Marka candle 4 hour hadduu xirmayo, waxay u badan tahay waxaan 4 hour haddaa eegtid wick dheer buu samaysanaya ama wick nool buu samaysanaya ugu yaraan. Haddaa marka buy u gashid, wickgaas aad wuxuu kugu kacayaa 20 pip, 10 pip oo aadan hayn karayn. Ka ku xigana si uu buy u aado, wick kalu isna samaysanaya. Marka waxaa laga yaabaa overall halkaa markaa ka gashid in intaasu waxa weye ilaa 20 pip ilaa kala barka candlekan oo negative lagu hayo, waa kan intuu soo noqonayo iyo ka ku xiga intuu wicka hoose doonanayo. Sidaa darteed no entry right now, entry ma jiro. JPY waa inaan ka fikeraynaa haddii haddeer 15 minute candlekaasi uu inoo ku xidhmo meesha rabnay dusheeda, oo wax yar baaba ka hadhay, 2 minutes, 1 minute baa ka hadhay. Halkan dusheeda hadduu inoo ka xidhmo, waa eegaynaa, waa ka fikeraynaa, laakiin right now I don't think
Goldigii.
Maadaama kani socday dee ila resistance hadda ii jabsan maayo. Eeg first area day, eeg, waa taabtay, soo ma? Ay second area meeday? Waxba uma jirto. Third area ama zoneka saddexaad. Marka halka hadduu jabsado de waa imisa pip? Waa 9 pip oo waana GBP AUD. Halka markuu jabsadona 19 pip. Marka 19-ka pip ee sare inaynu raadsano baa ila qurux badan kole haddaynu galabta raadsanayno, ama sidii aynu sheegnay baan ka sugaynaa in candlekan uu waxa weeye 30 minute-ka uu ku xidhmo, let's say bearish casaan ku xidhmo, 30 minute-ka u horeeya 4 hourka shanta furmayana uu isna casaan ku xidhmo, kadibna shanta iyo barka candleka ku xiga uu bullish inuu ku xidhmo. Let me draw it, sugaan idiin sawire. Waa inuu priceku inoo sameeyo waxa loo yaqaano high, kadibna highgaa retest garay. In hadduu saa igu xidhmo 30 minute candlekani, ka ku xigana oo shantana uu saasoo kale noqdo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano in areadan la inoo jabsaday la retest gareeyay, soo ma? So areadan retest u noqon mayso, something oo retest u noqonayso. Hadduu hoos kaga xidhmona waynu eegaynaa. Okay, candleka ku xiga waxaan rabnaa inuu sameeyo halka ka furmo, let's say uu bullish ku xidhmo. There you go to entry. Entrygaaga halkan uu noqonayaa. Candlekan wicka kala qabsado, areadana ku noqdo, ha jabsado, entrygaaga waa kaa. Maxaa marka sugayaa? Inuu ii sameeyo nasasho, support, kadibna highga la buuxiyo. Inuu high samaysto, high waa samaystay, support ii samaysmo si highga loo buuxiyo. Saa un baa sugayaa GBP AUD, si kale kuma qaadan kari. Oo taas waxaan casaanka ana waxay noqonaysaa wickgii 4 hourka kale. Inta la buuxinayana waxay noqonaysaa wicka 4 hourka, 4 hour markaa ku eegto, haddaa casharka entryga advancedka si fiican u fahamtay. Okay, eeg 15 minute candlekani muxuu ku xidhmay? Haddaan si fiican usoo eegno, supportigeena hoosta ma ku xidhmay? Waxaa moodaa in yar inuu kor uga baxay, soo ma? Okay, 4 hourkaan eegaya, entry baan rabaa bal inaan qaato 4 hourku, laakiin bearish weeye. Okay, 1 hourkaa bullish ah. 1 hourku retest areadan retest ku sameeyey, isagaa soo reject garaynayo. 30 minute, 30 minute waa bullish, areadana laga soo reject garay. Marka I will wait. Okay, waxbaa idin tusayaa. Eeg, tradekan waa risky maadaama 4 hour uu xidhmayo.
I don't want inaan wax badan risk garayno, laakiin waxaan rabaa tradeka inaan qaato. Anigu waan qaadanaya, adi haddii haddaadan qaadanayn aday ku jirtaa, laakiin aniga right now 670 stop losskaygu waa 670. Okay, entrygaygu waa 772, 772. Bahashaydaan dhiganayaa 77. Entrygaygu waa 77. Yes, meelahan wey entrygaygu. Stop losskaygu waa 670, 9 pip, 10 pip. Waxaan target garaynayaa 13-ka pip.
15 minutes baana ustaad joogtaa.
Waa 15 minutes.
Wick fillkaasaa ka rabtaa miya?
Waxaan ka rabaa candlekan iminka aan entry ka qaatay ka horreeya baa wuxuu ii sameeyey resistancekan yar ee 15 minuteska ah oo weak confirmation buu dushiisa ku xidhmay. Hadduu hoos ugu noqon lahaa buydaa kama fekerin. Candleka xigay liquidity grab yar buu soo qabsaday, highgiisii wuu jebiyey, waa socdaa. Marka waxaan rabaa inuu wickaa buuxiyo. Wickaa markuu bixinayo 9 pip, 8 pip buu hayaa, laakiin 10 pip meelaha yimaado. 10 pip markuu tago, stop losska entry geliyo, 80% qaato and so on, insha Arraxmaan. Hadduu marka sidee u manage garaynayaa? Managementiguna wax kale ma halkaani waxaan ugu jiraa 10 pip baa stop lossku yaalla, lowga candlekaas u yaallaa, oo hadduu igu soo noqdo 10 pip buu iga qaadan. Marka si aan 10-ka pip iga wada qaadan, maadaama 4 hourku uu bearish yahay, dailyguna uu bearish yahay, labadaba aan ka hor imi oo counter trend trade aan samaynayo, waxaan rabaa candlekani in uu ixtiraamo resistancekan, resistanceka inaanu kusoo noqon. Hadduu kusoo noqdona aanu ka hoos marin. Hadduu mar casaan isu rogo oo resistanceka ka hoos mari rabo ama casaanba isu rogo, 50% waa tradekayga xiraya. Hadduu lowgiisa jebiyana, maybe tradekayga oo dhan inaa xidho, waayo no way uu socon doono. 10 daqiiqo keliya waxaa u harsan candlekan. Halka haddaa eegtid, 10 daqiiqo u harsan, 4 hour ka xidhmaya, 1 hour ka xidhmaya, 30 minutes ka xidhmaya, 15 minutes ka xidhmaya. 10-kaa daqiiqo marka hadduu meesha aan ka rabo iigu socon waayo, dee stop losskayga ku socdaa, anna ma yeelayo. We will see, waan arki doonaa waxa dhaca.
The overall timeline of the universe, the overall timeline of the creation of Earth, which is billions of years old, right? The overall timeline of the history of civilizations, of humanity, which is thousands of thousands of years old. Our lifetimes
800, 800 baa xoogaa celinaysaa moodaa. 800, 800 waa kan. 800 hadduu mar dhaafo soconaya tradekaas. Waxaan reject garaynaya, laakiin we don't care, way sugaynaa ilaa inta uu waxa weye halkaa kasoo hoos marayo. Tradeka waa haynaya. Waa tradekii koowaad galabta. I don't want inaan wax badan khasaaro, wax badan ma risk garayn, manage garaynaya. It's okay. Waa last, waxa weeye waa candlekii u dambeeyey ee 4 hourka. Resistanceka waa in dushiisa joogo candlekaas. Hadduu doonayo waxba ii socon, laakiin resistanceka dushiisa inuu ii joogo.
Ustaad, ma si real ah baa ugu jirtaa oo akoonkaaga kaga jirta?
Akoonkayga kaga jira tradeka maaha, laakiin lotkayga waa yaryahay.
One hourka marka laga eego waa down trend nasashaa moodaa.
4 hourka xataa de 4 hourka, yeah, no, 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 no. Okay, lowgiisii wuu jabiyey right here. Yes, yeah, no. 5 pip. 50% baan ku
Ma ka baxnaa, ustaad?
Ma adiga ku jirta. Ani 50% baan xidhay markuu lowgiisa jabiyey. Hadduu stop losskayga gaaro marka waa ka wada baxaya, it's okay.
Maya, ku jir macallin, badaa ku jirde, ku jirde.
Qofku eeg, trade managementigaaga adigaa leh, ani signal idinma siinayo. Entry baan halka ka qaatay, stop wuxuu yibi waxa loo yaqaano, I mean, lowgiisii buu jabiyey, 50% baan xiray. Hadduu stop losskayga u tagona, another 50 baan xirayaa. Simple, $37 oo negative aan ka qaatay markii hore, haddana wuxuu igu hayaa $32 oo negative. Hadduu stop losskayga ku dhaco, it's okay. Tradekii koowaad, waxba maaha, dhib male. We will make it, we will make it.
Euro JPY isrogaysaa, goldi weli meeshiisa wuu dhiikinayaa, GBP AUD. Okay. Eg, waxa weeye muhiimaddu waxa weeye in inta aad ugu talagashay inaad khasaartid wax ka yar aad khasaartid. Candlekana dusha igu xirmay, entry baan qaatay, stop losskaygu waxaa candlekii hore lowgiisa. Markuu lowgiisa jabiyey 50% baa xiray oo 37 dhiboon, $37 negative ah. Waxa weeye stop losska meeshiisi baan u daayey. Hadduu stop losskayga iminka u tago, waxa weeye it's okay. Waxaan khasaarayaa waxa weeye wax ka yar wixii aan rabay inaan khasaaro. Just waxaan khasaarayaa $60 meelaha, $60, yes, $60 ilaa $70, and that's good. Wax kale ma xoogaa tradekan waxaa moodaa inaan ku degdegnay, degdegna wax kale muu ahayn.
One hour xataa waa down trend wey.
4 hourka waa bearish.
One hour, one hour.
One hour, one hour kumay waa buy, laakiin one hourka sababtaan u qaatay waxa weeye hoostan inta jeer uu intuu dhaafi waayay day waa advanced entry oo inta jeer rejection sameeyey day. Marka intaas jeer haddii halkan la diiday in la socdo, xaggee kale la aadaya? Waa inaan kor aadno, waa inaan clean candleskan leftiga ah aan muxuu ahaaye sixid ku sameeyo. Sidaa darteed we will wait. Haddii uu xidhmo isagoon entrygeena kusoo laaban ama profit inoo qabanna, tradeka dhan waa iska xiri doonaa. Waxba stop losska wax yar 4 pip u jiraa meelaha. We will wait.
In this overall timeline of life that just continues to
Mar hore baa albaabada isugu dhiftaa baa aniga, ustaad.
Essentially a snap of a finger. When you're looking at the broad scope, right? Obviously, when you're just in tune with your day-to-day existence,
Ustaad, trade-ka miyaa ku jirtaa?
But I'm talking about when you're really relating it to the broad scope The broad
Ma xidhatay, ma xidhatay?
War kuma jiraan, maxaa xirashaan?
Time the Earth has been around itself as a planet,
Raashid, raashid ma haysa, raashid?
Of humanity in various civilizations through
Waraa nimayow, anu maanta hal trade baan qaatay.
history are a snap of a finger. And
Muxuu yiri Siciid? Muxuu yiri?
Raashid ma haysa, raashid ma haysa?
Ustaad, markaan geli lahaa baan istaalkii baan joogaa, ciyaar waxaa ii yimaaday, waa ka yara mashquulay.
Bagaadan u gelin, bagaadan u gelin. Waxba keliya halkan waxaan manage garaynayaa waxa loo yaqaano risk management. Keliya intaa un baa rabaa inaan practical ahaan u aragno. It's okay. Candleka 5 minute baa u haray, 4 hourka 5 minute baa u haray, waxa weeye waxa loo yaqaano 1 hourka 5 minute baa u haray.
Ustaado, aan ka
Hay.
Aan kaa dhex gale.
Soo dhow.
Aan kaa dhex gale, ku noqo 15 minutes ku noqo.
Hay.
Su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyo.
Soo dhow.
Trade-ka, macalin, meeshaynu ka galnay soo lama oran karo waynu ku degdegnay? Waxay ahayd in kaa kale wick-giisa inta la jabsado marka inaynu galno.
Way ahayd, laakiin wick-gan aad buu iiga fog yahay. Wick-ga haddaan ka galo, stop losskayga wuxuu noqonayaa 20 pip. Anna 20-kaa pip aan yaraynayo baan ka cararayaa. Keliya waxa confirmationka keliya aan haystay galabta waxay ahayd candlekani inuu ku xidhmay areadan dusheeda. Goldi iyo JPJPY na waxay isku yihiin negative correlation sometimes, oo goldi markastuu hoos aado, JPJPY kor bay aadaa. Marka maadaama good news uu Maraykanka ka soo baxay, I was expecting gold inuu hoos aadayo. Hadduu gold aadana, JPJPY ay buy ii aadayo. Sidoo kale one hourka
Cabaar meesha yaal.
Sidoo kale one hourka waxaan arkaa in uu sameeyey rejectiono badan hoosta ka sameeyey, oo aan halkan ka xariiqay, waa kuwa rejectionada aad u faraha badan. Marka haddii intaasoo jeer la diiday in areadan la aado, xataa kuwan leftiga markaa ku dartid, resistance adagna dushiisa lagu xidhmayo, ay sayda xaggee kale la aadaya? Marka ta u weyn waxaan u malaynayaa mistake ah inay tahay dailyga oo bearish ah. Eeg, daily waa bearish, 4 hour waa bearish. Falanqaynteenina waxaan ku darsanay in aynu bearish ka eeganayno, inaynu bearish eeganayno.
Ustaad.
Marka saddexdaa minute baan sugayaa intuu xidhmayo. Haye.
Ustaad, aan kaa dhex gelo waayahay. Waa Cawil baa kula hadlaya. Ustaad, waxaanu aragnaa entryga halkaa inaa ka gashay.
Liquidity grabka dheer halkuu ku dhammaaday, ustaad, haddaad eegtid bidixdiisa rejection baa jira.
Halkan?
Si candleka dheer.
Kan soma?
Casaanka ah marka ha may korkiisa kor liquidity grabka dheer ee cagaarka kusoo qabsaday, ustaad.
Kan?
Ha, halkuu ku xidhmay eegday zone baa jira.
Waxaa leeyahay maybe this area was acting like support hore u dhaqmaysay, sidaa darteed hadda resistance u dhaqmaysaa.
Ha.
Niyahow, waa macquul.
Waana Meelaha ugu badan, ustaad, dhegeyso, waana meelaha ugu badan ee aniga laygu garaaco, ma ogtahay?
Sax cawlow, waa macquul oo way tahayba, wayba tahay oo meeshan waa zone laynoo taabtay ee laga reject gareeyey, laakiin waxaa igala xoog weyn, eeg, laba idea baan haystaa. Waxaa igala xoog weyn resistancekan, supportigan hore ee resistanceka isu bedelay baa dushiisa lagu xidhmay. Sidoo kale waan ku dar, waa idin afeeftay, waxaan idhi goldi newska kasoo baxay USD baa wuxuu ahaa good news. Hadduu good news yahay, goldiga iyo JPY daba u xun yahay. Haddii JPY ay daciifto, GBP JPY kor bay aadaysaa. Marka that's why baan candleka weyn ee 4 hourka uga hor imi. Marka fundamental ahaan baan waxa weeye aan xoogga u saaray. Qodobka koowaad taas u ahaa. Qodobka labaadna waxa weeye in technical ahaan ay xoog badan tahay resistance dushiisa layna ku xidhmay, inkastoo ay range aad u yar tahay, at the same time resistance dushiisa layna ku xidhmay. At the end of the day, labada daqiiqo baan sugayaa. Labada daqiiqo haddii uu candlekan iminka socda uu bullish ku xidhmi waayo, tradekii waa iska xiraya. Simple, waa intaa.
Sababta ustaad
Hay.
Waxa ugu badan aniga, ustaad, laygu garaaco waa bartaas zoneka halkaa resistancega supportka.
Zonekan hore aa iska indhatiraysid.
Haa, zoneka hore aan iska indhatiro.
Suuqa markuu volume haysto dhaafo halkan inta ku istaagay.
Ha ha
Volume haysto aniga.
Waqti volume haddii la joogo waa waajib inaad iska indhatirto, laakiin de boqolkiiba waa inaad lacagtaada waa profitka inaad qayb xiratid weeye. Markaa iska indhatiraysid.
Sometimes markuu marketku trend garaynayo wey. We will see, we will see. Trendkan waa arkaynaa, meesha ku dhamaadayna arkaynaa. Bes maanta meeshuu galo baa la gelaynaa. Maybe inuu kani isrogo, kadibna losskii uu igashay 50%-iga aan halkaa ku qaatay uu waxa weeye isagu iga saaro, profit igu xirmo, ama inuu loss iga qaato, laakiin losskaas oo ah 1% ka yar oo 0.7, 0.6 meelaha noqonay. Labada un bay noqonaysaa. Weliba ka saddexaad, qodobka saddexaad wuxuu weeye one minute ka hadhay ka filan maayo. Hadduu isrogo, it's okay. Hadduu laakiin rangega dib ugu soo laabto, I will close everything. Halkaan hal trade baa iga khasaaray. I know sababtaan u khasaaray, waa garanayaa waxaan sameeyey oo aan ku khasaaray. Waxaan ogahay in trade kale uu maanta ii harsan yahay haddaan chance labaad helo oo qurux badan, weliba 30 minute iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaan ogahay berri inay ka qurux badnaan doonto, maadaama CPI la sugayo iyo volume badan, insha Arraxmaan. Just waxaan ku faraxsanaya inaan waxa weeye losskayga ama waxaan khasaari lahaa aan manage gareeyey. That's it. Marka waxaan u jeednaa 19 second baa u hadhay. Candlekiina waxaad moodaa inuu ku xirmay supportigeeni hoostiisa. Marka right now I closed everything. Wax kasta waa xiray, wax kasta waa xiray. 37 iyo 32 isku dar. Yes, that's
69.
Yeah, bas $100 baana risk gareeyey. Waa intaa. Let me see waxa dhaca haddaba.
Mar horaan baa albaabada isugu dhifto, ustaad, aniga.
May, waa fiican tahay. Waxaan anigu idin tusayey waxa weeye waxa loo yaqaano in set upkaaga aad ku kalsoonaatid, hadduu kaasoo horjeestana aadan greed iyo FOMO iyo wuu soo noqon doonaa iyo waxyaalaha aad madaxa ka saartid oo aad iska xidhid. Marka hadda waxaan dhihi karaa, maadaama down trend ahayn, halkan fake out baa laynoo ka sameeyey, sell baan u qaadan karaa, laakiin meeshii hadda la igu garaacay isla dhowr minute kadib trade ma qaadan karo, waayo waxa weye that's against my rule, rulekay kasoo horjeedaa. So I will wait. Waa sugaynaa, in yar bayn sugaynaa xoogaa ilaa maqrib la aadamayo. Maqrib baa iska dhow. Then euro JPY aragno. Waa suuq ranging ah, suuq ranging ah.
Anyway. Maanta yaa trade qaatay, trade guulaystay? Kollay Cabdisalaan u jeeday, trade fiican buu qaatay ninka loo yaqaano.
Ustaad, Laakiinse waan kala xidhay.
Laakiin profit baa ahayd, $150 baa haysatay, soo ma?
125.
Yes, that's beautiful. 1%, 1.2%. That's good. Aniga Yes.
Kala xidhay.
Ah, muhiimadu waa intaa weye. Muhiimadu waa in waxaaga manage garaysatid weeye. Maalinta lose garaynaysid wax yar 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 lose garee, maalinta win garaynaysidna it's okay. Hadduu tradekan ii socon lahaa oo isrogo oo highga jabiyo, stop losska entryga gee 15 pip, $150 baa ka qaadan lahaa. Waan khasaaray, $69 buu ka qaatay, $70 macal commission iyo stop loss wixiiba. Commissionka iyo spreadka laba pip bay isku yihiin, shan pipna waan khasaaray meelahaas. That's management.
Commissionku waa calan hadda.
Commissionku waa
Ustaadni, usbuucan dhab aniga beerka wax liga saaraya.
Ya ninka beerka ka rabaa.
Wiigan dhabani wiigii igu falxumo ahaaba.
Ma wiigan xaqiiqda marka laga hadlo waa slow. Hadda JPJ waa one hourka eegday, bal one hourka bal entry ka hel. Waxaas eegday suu yahay shalay iyo day shalay caadi.
Indhuhu ma rabaan.
Caadi uu shalay inuu ku xumeynayay day all of these weeks. Dhaqaaq yar buu sameeyey, markii fake out waa noqday, kor buu dhaqaaqay, fake out kalu sameeyey, waa soo noqday, hoos buu aaday, waa ujeednaa hadduu ina ku garaacay.
Euro AUD iyo gold wax dhama lamid ahayo.
Ha, dhammaan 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 waa garbage wey, volumekaa dhimanaya. Marka markan oo kale qof waxa weeye aad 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 riskiisa u manage garayn karaa, samir badan baa ka helay. Hadda sell halkaa ma jiro, buyna ma jiro. You see me, sell ma jirto, waayo waa rejection area dhan ba eeb daran. JPJPY eegsay tahay, buy ma jirto, waa rejectionkii hadda layna ku garaacay. Clean candles baa left ah, laakiin dee rejection ka harnaa, candle kor ku xidhma, ka kalena sii jabiyo, aynu saa ku soconno. Waxaa dhan goldi baa maamula. Goldi hadduu ina ka taagan yahay, wax baa istaagaya. USD baa taagan, adna JP baa ka hadlaysa. It's okay, it's okay, it's okay. Capital Hungary, let's go, let's go. Gold sell, easy money.
Ustaad, laakiin ninkani muxuu qabtaa horta, muxuu sameeyaa?
Ninkan waa YouTuber weeye, waxa weeye waa trader weeye, trader weeye guuleystay. Marka wuxuu ka shekeeyaa aad buu fundamentalku aad u yaqaanaa, fundamentals aad uga shekeeyaa.
Today, within our Capital Hungry New York scalping session held 5 days a week within the private channel, we continued our same bias of gold continuation sells.
Goldi bal wuxuu ku qaatay ma eegaynaa. Goldi biiraan ka faa'iiday aniga iyo asxaabtaydii, haye, 20 pip bay ka heleen baa umalaynaa.
The reason for the sells being the continuation of the fundamental sentiment of Joe Biden selecting Jerome Powell, intraday bearish market structure,
Joe Powell, Joe Biden oo ninkan Joe Powell waxaa la dhahaa ninka Powell waxaa la afhayeenka bangiga Maraykanka oo hadlay buu ku leeyahay arrinta hadalkiisii iyo gold oo continuation ahaa waan ka qaadanay.
US dollar strength, and break and
Lacagta dollarka oo strength noqonaysay
retest below key levels, as well as bearish
iyo gold oo inoo jebiyey oo inoo retest gareeyey meel key level ah, macnaha supportii buu jabsaday ku noqday.
Lower time frame price action. Last night, during a market update webinar shared for free on YouTube, we gave sell ideas for gold from 1812, 1803, 1795, and now also during the New York session, continuing 40 pip scalps from 1789.
Lower time frame 1812
There's over 120 of us live in the chat taking advantage of the live gold trade calls here, understanding the fundamentals, technicals, price action, psychology, and more.
Fundamental, technicals, price action, psychology, and more. Beautiful, beautiful.
Oo technicalkii buu yidhi waxaan isugu darnay meel level la jabsaday, kadibna waa ka qaraabanay aniga saxaabteyda buu yidhi. Marka waa intaynu goldi ka sugaynay inuu candleka hadda 15 minute halka ku xirmo, isagoo halka inuu ku xirmo. Good news uu soo baxay waxaa loo yaqaano unemployment rate-ka ama unemployment claimska, and then aynu kasii qaadanay un. Laakiin waxaan ujeednaa in suuqu waa London, waxaan joognaa New York, New York saas uu yihi. Caajis brother, caajis. You don't know where euro JPY intaynu soo galnay streamka inta dhaqaaqday dee 8 pip bay kor iyo hoos u dhaqaaqday.
Euro JPY anaa maanta sell ka qaatay 10.
Euro JPY waa safe haven, waa lacag aad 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 u fiican. Waxa weeye hadda sellka quruxda badan halka ardayga maanta la socday support.
Sellka anaa qaatay.
Ha, dhowr arday baa ka qaatay bay. Waa 30 pip bay soo dhacday, laakiin 10 pip meelahaas kaga hadheen baan umalaynaya. Marka euro JPY markay dhaqaaqdo waa fiican tahay, waa sida JPY oo kale.
20 pip baan ka rabay.
Lacagtaan qaatay ustaade, $8 bay gelisay keliya.
Imise ku gelisay?
Waxaan ku golay 03 baan ku golayo. Marka waxay gelisay $8 bay gelisay keliya.
$8 waa caadi, it's okay.
88 anaa ka qabtay saaka.
Waxaad samaysaa.
Haye.
Inay cunto rabta, laakiin waa ka gaaba, waa ka diyaar garoobay.
Ah, si fiican, riskigoona iska manage gareey. Soo dhow.
Ustaad, haddeerto labada tan maxay ahayday broker FX-ka iyo Oandada, ustaad, may kala xoog badan tahay lodadkooda ama pipskoodu?
FX iyo Oanda ma Trading Viewga?
Haa.
Trading Viewga F Oanda iyo no, waa isku mid, waa isku mid, same way, waxbay kala.
Haddeer haddaan Oanda u galo garanaysaa oo kale, hadday 20 pip kuu dhaqaaqdo, lacag aan badnayn bay kuu qabanaysaa oo ka yar inta Oanda uu kuu qabanayo.
Adigu Oanda iyo F iyo FX miyaa ku trade garaysaa? Adigu brokerka ku trade garaysa waa FTMO.
Maya ustaad, marka haddeerto aan iyada soo qaato oo kale.
Lacaguu sheegaya ustaad.
Haa, xawle, maxaa tiri? Igu celi, markaan iyaga soo qaato.
Ustaad, lacagaha markaan soo qaato.
Haa.
Markaan lacagaha soo qaato, midna waa Oanda ku qoran, midna waxaa ku qoran.
Sax, waa haa, waa run.
Marka ustaad, waxaa moodaa marka aad haddeerto Oanda ka qaatid 10 pip oo kale oo aad lot one ku jirtid, $200 wuu kuu qabanayaa. Laakiin haddii aad ku jirtid kale, one haddaa ugu jirtid, 10 pip kuu qabto, lacag $100 wax ka badan ama 120 wax ka badan ma kuu qabanayo.
Waa lacagaha kala duwan ee brokerku waa isku mid, waxaa kala duwan GBP JPY iyo GBP AUD, iyaga kala pipkooda kala duwan. Oo GBP JPY halkii pip lot hal markaa ugu jirtid waa $10. GBP AUD halkii pip lot hal markaa ugu jirtid waa $8 meelaha. Waxaaba jiray simply wuxuu ahaa baan u malaynayaa website laga calculate gareeyo, My Forex Book baan u malaynayaa. Soo ma ahayn?
Forex book, yeah.
Position size calculator ah waa kan. Hadda pairka euro USD la dhaho, currency pairka ay geli waa euro USD baynu eegaynaa hadda intay tahay. Waxaan xagee iska xiraa? Maxay igu fureen dee? Xagee ka kasaa appkan adkan?
Ustaad, xayeysiis weeye, xaggaa sare ka eg meel oo cross ah.
Ha, waa xaysiis ee waan meeshii baanu isiinaynba.
Kaamirada yar taala dhinaceeda weye ka dareeg.
May, ma hayo. Miya aragtaan isku shaashadda si baynu u wada aragnaya?
Ustaadi, maanta waxaan arkay goor goor baa igu yimid.
Kaba noqo, mid kale fura.
Marka Chrome maaha, baalka kale ka gal, Chrome kale ka gal.
Chromeka maye, wuxuu samaynayaa waa
Waxbuu kusoo horreeya waaye.
Shaashadooda baa.
Saaro bay ahayd.
Refresh ka ustaadi.
Ya.
Refresh iska dhaq, khalaas, waa uu ka baxay. Wax iska xayeysiin bonus.
Plus taa ustaad.
Haa ustaad, anaa haye soo diray linkigiisa ii soo diraya.
May, waa haysanaa, waa haysanaa. Mahadsantahay. Xogaa abka adh un baa naga saarmay sidii baa mahadsantahay. Keep updated, no. Okay, account size-kaygan ku qorayaa, let's say $10,000. Risk ratio maxaan risk garaynaa? 1% soo mahadi. Stop losskeena hadduu yahay kasoo qaad 25 pip oo euro AUD ah. Eeg, waxaan rabaa labaad, let me go to sug, waxbaa idin tusayaa. Lacagtaan rabaa inaan hadda buy u galo, let's see, buy baan rabaa inaan u galo lacagta. Waa tusaale. Halkaas entry ka galay, markaan hoos halkaas kale dhigto stop losskayga waa imisa? 25 pip way stop losskayga. Waxaan rabaa inaan hal 1% keliya ku risk gareeyo akoonkayga ah. Okay, waxaan tegayaa marka stop losskayga waa 25 pip, lotkan isticmaalayana waa hal. Ii xisaabi. Wuxuu ii xisaabiyey $100, unitku 40, 0.4 ku gal buu ku yidhi. Okay, sizekaagu 0.4, 0.4. Adoo buy halkaa ka galay, stop losskaaga tusaale ahaan halkaa yahay 0.5 baad halkaa ku gelaysaa, waayo 1% baa rabtaa inaa lose garaysid haddaa khasaartid. Marka meel kale waxaa jirtay pip size-ka laga ogaado. Weliga horta waxaan maan isticmaalin. Waxaan u maleynayaa Jimcaale iyo Jimcaale ma joogaa horta? Jimcaale ma joogaa? Mayo.
Waan joogaa, haa.
Jimcaalow, sizekii lot sizeka waxaan u malaynayaa, waxaan bahalkii lot sizekaas, I think pairska lotkooda xagee ahayd meeshooda?
Waan soo dhigay groupka, dib baan ugu laabanaya, waan soo dhigay.
Ha, hadda kahor baa soo dhigtay, soo ma ahayn?
Yar baa jira ku xisaabinaya pipska.
Ma dhaweyn, laakiinse ma dhaweyn.
Ma dhoweyn, ha, waa inu ku adagtay inay
Bal halkan baa keenaya, caadi waa ii soo garanaya mar labaad.
Ay. JP JPY, we don't care. Hadday noqotay haddii kaleba we don't care, waxba nagama gelin. 4 hours ku xidhma aynu eegno.
Haddaan soo dhigay, hadda eega ustaad.
Waxan waa 4 hourka wickgiisii.
Ciid baa igala soo horreeya, maasha Allah.
Adiga Saciid waa hayseen. Okay. Igu qaado ID. No, never. Aha, waa kan, yes. Eeg, 10 pip halkaa ka dhig, 10 pip. Pairka aan rabo waxay igeysaa GBP AUD oo kale. Lacagtan waxay ahayd GBP GBP aan rabnay inay xisaabino. GBP AUD day, GBP AUD 10-keeda pip markaa lot hal ku qaadatay waa imisa? Waa €62, dollar iigu bedel, waa $69. Halkii pip waa wax $7 ka yar, waa $6.9 GBP AUD. Oo marka aad rabtid $100 waa in 14 pip meelaha heshid GBP AUD. Lacagta loo yaqaano JP JP waa eeganaa day, JP JPY, JBP JPY, 10 pip waa JP JPY pip amountiga. Ha, iyada waxaa loo xisaabiyaa qaab kala pipkeeda loo xisaabiyaa. Wuxuu noqonayaa 1.92 dollar. Qudheeda waxbaa ka dhiman oo waa spreadka waa 9.2 meelahaas. Lacagta loo yaqaano USD USD may GBP USD baan rabaa. GBP yadaasaan aad taageeraa.
1000 pip, 1000 pip sanadkiiba lama hele.
Kun point wey, point. 1000 pip waa la helaa. 1000 pip goldi baa dhaqaaqi kara 1000 pip. GBP USD aad ay xoog weyn tahay. 10-ka pip waa $100. Weli GBP JPY iyada ka xoog weyn. Eeg, 4 hour candleka GBP JPY muxuu sameynayaa? Liquidity grab buu soo qaatay, wuu soo noqonayaa. 1 hourka haddaynu eegno, 1 hourka hore bullish ah. 30 minute-ka Maybe area haddii la jabiyo range, this market range, sax. Maalinba maalin bay ka adag tahay. Maanta waa wax kaleba, maanta maba dhaqaaqayo.
Wax kasta waa jiq.
Jiq jiq, it's okay. Lama khasbo tradeka, lama khasbo. Hadda tusaale ahaan waxaan u malaynaya fursadda ugu dhow waa lacagtan aan idiin sheegay. Ardaygii lahaa buy baan gelayaa GBP AUD meh, Maxamed buu ahaa waan u malaynayaa.
Maxaa sanaadoo ahaa?
Kan wick fiican ma samaysan, laakiin waxaan ogahay 4 hour inuu wick soo qabsanayo.
Aniga ma ahayn.
Haye, buyda halka aad uga jirtid drawdownkaagu muxuu noqon lahaa? Buyda halka ka gashay 28 pip ma hayn kartid, caada lagu garaacaya, waayo waxaadan ku xisaabtamin 4 hourkan xidhmaya baadan ku xisaabtamin. 4 hourku shantu xidhmaa, ka ku xiga kani 9-ka caawa xidhmayaa, kana 1-da caawo, isla 1-da mid kalaa bilaabanaya, 5ta subaxnimo xidhmayaa, 5ta subaxnimo ka furmo wuxuu xidhmayaa 9-ka subaxnimo, 9-ka subaxnimo ka furmo wuxuu xidhmayaa 1-da duhurnimo, kii 1-du waka 5ta galabnimo inuu xidhmay, kii shantuna 9-ka caawa xidhmay.
GBP AUD, ustaad.
Waad dul joogaa, masal baa ka rabtaa ninka.
15 minutekeeda waaba ku 15 minuteka waa ku jiraaba, sell macaan baan kaga jiraa, ustaad.
15 minute maxaa Cabdikariin xagee kaga soo gashay? Kor baa ka soo gashay miya?
Waxaan ka galay meesha candleka kale markuu ii furmay.
Kan cas.
Markuu wickga jabiyey, wickga markuu jabiyey, haa.
Niyahow, tradeka waa risky, laakiin waa eegana inuu kuu shaqeeyo. Stop losska waa imisa marka? Kan hadduu yahay waa badan yahay stop losska, waa inuu 10 pip.
May, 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 may. Stop losskayga aad baan u yareeyey, aad baan u yareeyey. Adu waxaan ka dhigay 6 pip baan ka dhigay oo ka sarreysa trend candleka cusub.
Ha, sax. Tradekan waynu eegi doonaa. Maxamed Cabdikariim baa ku jira, meeshuu la aado. Kolley waxaan u jeedaa in halkan clean ma wada aha, xoogaa rejection baa ku jira, waa uu socon karaa, laakiin waxaan ka jeclahay inaan arko waxa loo yaqaano aan dhaho sideeni high baa la samaystay, candlekanuu Maxamed ku jiro uu bullish igu xidhmo, next one liquidity soo qabsado, retestina waa tahay, kadibna highgaa lay bixiyo. 22 pip weeye, oo markaynu 22 pip xisaabino GBP AUD waxay noqonaysaa wax yar bay noqonaysaa, adigu waxay noqonaysaa 100 iyo xoogaa lot hal marka ku gallo. Marka anigu saasaan jeclahay, Maxamed maadaama ku jiro sellkaasaan la jeclahay inay noo socoto oo ay faraha ka bixisaan jeclahay. Marka we will see what happens. Halkaa adu maybe sell inay meelahan ka hooseyn lahay qurux badnaan lahay. Clean candle-kan xoogaa suuq waa socday, uu soo noqday, retestigaas soo dhaafay, fake out bay noqon lahayd.
Xagga hoose ka fiican.
Sell halkana ku qurux badan. Waxaan dhihi lahayd markaa this area is a fake out markii lower time frame-ka eegno, waayo suuqani hadduu fake out aanu ahayn, resistancekan waa in laga cesho. Haddii laga celin waayo, Maxamed sellkiisaas ay u shaqeyso oo areada soo gaadho, waa eegaynaa bal inay la geli karno, maadaama loss hore qaadanay oo 0.69% oo loss aan ku jiro. I have let's say $10 aan less risk garay. Marka this one 0.6 ku qaadan karaa, oo markuu 10 pip meelaha igu maraya ama 6 pip, 7 pip waa iska manage garayn karaa, waayo waxaan ka fikerayaa, ka fikeri maya lacagtan ka helayo ee waxaan ka fikerayaa lacagta aan risk garaynayo bes. Khasaare waxaa kugu dambeynaysa beriga iyo akoon qarxisida iyo akoon hoos kaa gala. Iyo waa ogahay haddii tradekan ii shaqeeyo, halkan intaan ka qaato baan ilaa wickgaa haynaya qaybtiisa hore, qaybta dambena sii haynaya, waayo 4 hour kan baan ogahay inuu noqday oo buyda yaraan halka kasoo galayo waa 4 hourka noqoshadiisa. Markuu highgiis ii jabiyo, highga horena jabiyo, 4 hourna yahay, clean candle lafti yihiin, zero pointyada ii ordaya waxay iga saarayaan $60 minuska maanta ku jiray. Intii hore aan qaatayna waa targetkayga. If this happens, hadday dhacdo wey. Tradeka un bay sugaynaa 15 minuteska, 9 daqiiqa oo haray. Hadduu shaqeeyo waynu arkaynaa, haddii kalena waa iskaga tegaynaa maanta, waa berri baynu usoo noqonaynaa. Eeg, GBP JPY stop losskeeni baa la tegey. Yes, stop losskeeni waa la gaaray, waa socotay 5 pip bay hadlaa. Okay, waa sugayna.
We'll see what happens, what happens. Waa arkaynaa wixii dhaca. Loo joogay yaa fardo la isugu joogo bay dheheen, la isuguma faano. Maqribna waa dhow yahay. Kole maqrib xaggayga waxaa la aadamaa 5:30, 5:30 waa la aadamaa maqrib. 5:30 waa la aadamaa. Ninkan Trader Nick waa la dhahaa.
Not taking big wins every single day, but every once in a while I catch something that is like a real Again, Euro Yen, just looking for more continuation of this overall trend.
Euro JPY 4 hour.
We have been kind of in the channel though, so I would ideally like to see this thing try down to lows and maybe even break out lower.
Euro JPY buu sell wuxuu ka soo qaatay 4 hour-ka ku base garaysan. Halkaas sell uga jiraa ninkaas. Qaar baa saaka ardada uga galay meelaha. Waa sellkii saaka oo haysid 50 pip.
My lot sizes aren't huge, and the main reason is for that. Well, because I'm a swing trader, right? My stop losses are bigger. I'm not risking 10 pips. I'm risking 50 or sometimes even more. If I'm looking at like pound yen, I can easily risk like 75 pips or 100 pips.
Uh-uh. Spasm, spasm. Stop losskaygu waa 75 pip, 50 pip sometimes JPY. We don't like that. We are not like you, brother. Trader Nick baa la ninka Trader Nick. Ah, yes. Muddan daawanayay ninka muddo muddo muddo. I think waxay ahayd 2 years maybe. 2 years, 2 years. A lot of information. Waxyaalo badan information soo dhigaa. Marka informationka wixii ku saameeya, wixii adi wax ku anfacaya laga qaata. Tusaale ahaan, hadda wuxuu yidhi structure oo kale uu sharaxaya markan day let me say strategical ku sharaxaya oo ah waxaan u malaynayaa market structure mise break and retest, trend line oo kale. Marka wuxuu ku qalinaysaa, you don't need this one. Waxaad uga baahan tahay keliya ideooyinka inaad ka qaadato, idea inaad ka qaadato oo something psychology waxyaalaha u baahan tahay weydid. USD just jump, USD kor bay aaday. Central program wuxuu ka sheekeynayaa waxa loo yaqaano programka loo yaqaano Trader Central Fund, waa kuwa wax
Funding program.
Waa kuwa wax fund gareeya. Mobilkayga igu aadamay xataa. Okay, safely waxaynu eegaynaa maqrib baa kole xaggayga laga aadamay, xaggiina ma garanayo. Waxaan eegayaa 15 minute candleka, 15 minute candleka inuu bullish ku xidhmi karo, ka ku xiga uu sidii GJ oo kale yar soo samaysto, kadibna aynu meelahan buy ka galno ilaa iyo, let's say, liquidity areada, kadibna oo 4 hour aynu stop losska entryga keenno, intaan profit yar ka qaadano oo losska JPY oo kale aad kaga soo baxaysid. Inkastoo aanan jeclayn losska inaad ka fikirtid, anugu markaan loss galo kama fikero. Waxaan ka fikiraa tradeka soo socdo sidee baan wax yar u lose gareyn karaa ama u risk gareyn karaa, wax badan u samayn karaa. Marka tradekan GBP AUD aad u qurux badan yahay. GBP AUD haddii dhaqaaqdana waa iska dhaqaaqdaa. Candlekan waa clean, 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 wax waa clean. Inkastoo consolidation area lagu soo noqonayo, aa moodid some retest in la sameynayo day areadan, laakiin haddana kan u hooseeya haddaa qaadatid, waxaad u jeednaa in dushiisa aa moodid in lagu xidhmay. Marka somehow we will see, we will see. Keliya waxaan rabnaa candleka 15 minute ka ah inuu kor ku xidhmo, next one highgiisa jabiyo. Risk yar baan ku gelaynaa. Stop losskeenu wuxuu noqonayaa, let's say, 10 pip oo u dhigmaysa $60, and then we'll target farther up. Marka saasay noqonaysaa. I think
Macallin, tan ma buy baa ka sugaysaa mise sell?
Lacagtan buy baan ka sugaynaa. GBP AUD, there's no sell. Lacagtan sell ma jiro. Waa JB waa haddeer daily ka hornimo. Eeg, daily waa bullish, inkastoo trendka guud
Theory la daadegtay.
JPY weeye oo trendka un baynu ka hornimay, wax kale lama ahayn. Fundamental baan isku hadlaynay, fundamentalkii waxaa ma dhaqaajin. Gold sidiisii oyo waryaa, gold goormuu ina dhaafay?
Goldi faruhu ka bixiyey, goldi khiyaano.
Iska ciyaaraya kaas, war male.
Waa tiga kaas.
Khiyaanoole waa 50.
Kaa kadibaydan ka saarana, macallin.
Baa saameeyey baan tirniyo.
No, waa waxa weye waxyaalaha kale uu ii dhaqaajinayaa. That's why baan markasta isha ugu hayaa gold. It's okay, beautiful. Hadduu newskiisu
Watchlist waa ka saar.
Inuu sell aado bay ahayd. It's okay. Ma waa la isha la iskaga hayaa, waa lacag fiican, mustaqbal fiican bay leedahay, oo waxan ay istaagan yihiin oo saa ugu wareegayaan, iyadu aad buu dhaqaaqdaa. Volume iyo volume la'aan, Asia session, London, New York, wax baad garaacaysaa goldi. Isha un baa la iskaga hayaa. Sometimes move qurux badan haddaa aragtid, kan oo kale ma qurux badnayn, waayo waxaanu ku qurux badnayn 15 minute kan hore ee casaanka ah. Hadduu meelahan ku xidhmi lahaa, ka kale uu dib u noqon lahaa in yar oo wigan iyo wiga ka horeysa in laga geli lahayn, inagoo stop losska aad u yaraynayna, lotkana aad u yaraynayna. Laakiin may dhicin, kii range ku laabtay uu baxay. Goldi waxa weeye waa sida deeradoo kale. Deerada baalka la dhaho markuu shabeelku ugaarsanayo, aad buu isugu nabaa, isma tuso, waayu kaa cararaya. Gold waa sidaas oo kale, mar hadduu baxsado aad daba ordaysahay meelahan bay ka gal, maadaama bay xooga adigunba ku baaba'ay. Inta aanu baxsan waa inaad meelahan ku qabatid, geeri iyo nolol dhexdooda waa inaad ku qabatid. Kadibna hadduu ku shaqeeyana aragtay, hadduu kaa baxsado oo kugu noqdana waa arkaysaa. Marka GBP AUD uun baan halkan mustaqbal ka rajaynaynaa bacal maqrib ah. Inta ka horeysa candleka hadduu bearish ku xidhmo, laakiin no trade, no trade today, we are done, I am done. Laakiin idinka kolle idinka idin jirtaa, qof kasta isagaa labadiisa trade iyo ID-diisa leh. Waa sababta aan u jeclayn inaan signals idin siiyo ama idin dhaho trade halka kaga gala, ID wax idin siin karaa. Marka haddii adiga disciplinkaagu uu kuu sheegayo, maadaama trade maanta khasaartay ama faa'iiday ama trade hore qaadatay, ka labaad khasab qaado uu kuu sheegayo, I don't care. Haddii laakiin ay kugu jirto fursad ku trade garee, it's okay. Isku mid baynu markaana isu soo dhownahay. Marka kolle maqrib baa hadda la qiimayaa, candlekana one minute baa u hadhay, mid bay ku xirmaya uma eka. Bullish inuu ku xirmo, highgaa la retest gareeyo un baa rabay, sida halkan oo kale dhacday day. Halkan waxaan oo kale rabay day. High baa samaysmay, hoos buu soo aaday, support buu yimi, bullish buu ku xidhmay, boom. Tradekan raadinaya waa kan oo kale, intaas kan raadinaya, intana halkan ka doonaya. High baa samaysmay, wuu soo dhacay, resistance buu taabtay. Resistanceka waxaa rabay inuu suuqa cesho oo kani buy ku xirmo, kadibna boom, dhowr labaatanka pip aan ka qaato oo stretch it, losskii iyo targetkii maanta ka helo, losskii aan ka soo. Laakiin it's okay, 0.6 loss ah, falilah alxamdu, I'm up for the week. Weekan kor baan ahaa. Weekan waxaan umaleeyaa waa khasaaradii saddexaad, laba khasaaro oo Isniintii soo gaadhay. Midna break even buu ahaa oo kale oo $12 waxaas ahaa, midna $53 buu ahaa oo goldi buu ahaa, and this one $60, and that's pretty cool. It's okay. Weekii targetka aan eego waa 300 meelaha targetka weekiga ah. Waan targetkan jeclahay inaan helo, laakiin haddaan weekga helo inta udhexaysa, let's say 150 iyo wixii ka sarreeya weekga haddaan tago, I don't care. Inta udhexaysa 300 iyo 150 waa caadi, laakiin inaan 150 ka hooseeyo unbaa iska ilaaliyaa, 150 inaan ka hooseeyo. Way 150 haddaan ka hooseeyo 4 weeks waa 450. Anigiiba profit sharekii wixii suuquna waa xun. Maxamed Hambalyo waan ku leeyahay, tradekaas waa kuu shaqeeyey, sellkaagii baa kuu socota. Halkan sell baa ka diyaarsan kartaa, halkanna buy. Haddaadan ka bixin dee marka annagana aragtid buy tuutuujinayn, inkastoo laakiin wiigii wiig kale uu kor aaday.
May. Maya, wuu igaga dhiftay, stop lossku igaga dhiftay, laakiin waxa weye dadaal iima yarada, GBP AUD baa halkaa kasoo jiiday.
Amay sax wey. Stop losskaaga inaadan qaadin weligaa waa la isbaraa, meeshuu rabaa noqdo waa la iska dhigtaa. Waa arrin fiican.
Asalku igaga dhiftay.
Okay saaxiibayaal, waxaan sameynayaa waa xidhayaa Zoomkan, berrina isku daya inaan inoo soo galo. GBP euro JPY sell halkaa ka ilaali haddaad tradekan rabtid, buyna halkaa ka ilaali. Waxa loo yaqaano waxaa suntaa trading hoos gol inaynu aragno candle hoos ama korna ku xidhmay, inka suuqa hadda dhaqaaq bilaabayo, laakiin u joojin maayo. GBP JPY sidoo kale ayada sell un ka raadi, ayada sell un ka raadi, maadaama buy la garaacay, buy labaad ha raadin. Meesha xataa halka hadday noqoto buy ha raadin, waayo halkan waa rejectionno, this areana waa consolidation, buy ma jirto. Sell un baynu halkaa ka raadinaynaa, wickaa ka hoosey raadinaynaa ilaa iyo cishaha meelaha caawo. GBP AUD no wick buu ku xidhmay.
Highga haddii la jebiyo, maybe 13 pip. No, I'm not taking.
Laakiin iska badaa, ka waran macallin, iminka wax trade oo daba gelin ba.
Waa okay, waa okay. Macnaha idea aan sii siinaya qofkii wax raba, maadaama streamka ugu talagalnay inaan isku caawino oo kor ugu soo qaadno ideada. Waxaan rabaa inaan la overtrade garayn oo meel kasta laga gelin. Macnaha JPY sellku waa halkaa, waa 128,200. Buydon waxa 128,600, let's say. Gold isagu hadal male, franka. GBP JPY buy ha u qaadan, sell ka eeg 149,400 wixii ka hoosay. GBP AUD candle inuu bullish kugu xidhmo eeg, kadibna 15 minutes ku xiga ka raac. That's it. Afartaa pair, weliba saddexdaa pair, JPJPY, JPAUD iyo Euro JPY baynu isha ku haynanaa insha Arraxmaan. Marka maqrib kadibna soo geli maayo. Take care. Waana idinla wadaagaya haddaan wax dambe aan helo. Kollay waa waxaan isku daya inaan sawirka idinku soo qaado markaan gelayo, inkastay culays igu tahay haddana at the same time waxa weeye volume ma jiro. Take care, lacagtaada ilaasho, protect your capital, saaxib. Haddaadan adigu suuqa lacagta siin, lacag kaa qaadan maayo. Marka
Wey, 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 wey.
Yaa la garaacaya ninka weyda kuwaasi waa kee?
Ustaad Zakariya, Axmed Jaamac.
Axmed.
Zoomkan galabta aynu gallay oo kale ma garanaysaa?
Ha.
Ustaadow, isagoo duubitaan ah ma la heli karaya oo ma lase duubi karaa haddii ma garanaysa? In badan oo faa'iido leh baa.
Waa isku dayaya. Waa isku dayaya, insha Allah. I will try, I will try inaan duubo oo idiin soo gasho. Kan kolley waa duubaa galabta sugaan hubiye. Yes, recording waa record garaysmayay. Marka waa YouTube-kan gelinayaa, YouTube-ka idin gelinayaa, iskaga noqnoqda analysiska, ideada, waxyaalaha. Waan isku dayaya inaan maalintii hal Zoom oo kale qabsano, ama casarka ama subaxa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Hay, asalaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam ustaad.